Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Waa 12-ka bisha Agoosto sanadka 2026-ka. Aroornimo xaggeyga waxa ay ka tahay Arbacaha oo hore, halka Washington iyo meelo badan oo Maraykankana ay u tahay habeen saqdhexa ah. Xilligan la joogo gobolka Minnesota waxaa soo baxay natiijooyinka kala gedisan ee doorashada isreebreebka xisbiyada dhexdooda ah, iyada oo xisbiga Dimuqraadiga oo xubno badan ay ka sharaxnaayeen wakhtigan ay waayeen qaarkood musharaxiinta u janjeeray dhinaca Israel, kuwa qaarkoodna sidoo kaleeto gobolada dalka Maraykanka sida Tennessee kuwa neceb muslimiinta iyo dadyooga soo galootiga ay ayaguna kuraasta waayeen. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyay doorashada gobolka Minnesota oo leh ahmiyad gaar ah waxaa sidaad arkaysaan khadka uga jira halkaasi Cabdirasaaq Inshaar oo isagoo ka faallooda arrimaha siyaasadda islamarkaasina suxufi degan ee gobolkaasi. Cabdirasaaq, aad baan ugu faraxsanahay inaad mar kale ila falanqeynaysid arrintan. Bal soo dhawow, maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo baxaya doorashada gobolka aad joogtid ee Minnesota caawa?
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Zahray, aad baa u mahadsan tahay. Markaan fiirino maanta waxaa doorashooyinkii hordhaca ah ama primary electionka ay ka dhacayeen dhowr gobol oo Maraykanka ah, waxaana ugu waaweynaa dabcan gobollada dariska ah Minnesota iyo Wisconsin. Haddii aan guud ahaan ka hadalno doorashooyinka, waxaa lagu dooranayay musharaxiinta xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ugu tartami doona doorashada guud ee dhici doonta bisha November. Minnesota oo keliya ma ahan, gobollo kale sidoo kale doorashooyinkani way ka dhacayeen, waxaana ka mid ahaa gobolladaas gobollo qaarkoodna Republican ay yihiin sida Alabama, waxaa ka mid ahaa gobollada Connecticut, Vermont, Michigan, Missouri, Kansas iyo Virginia. Marka maanta waxaan dhihi karnaa oo Talaado ah Maraykanka waxaa ka dhacday gobolladii ugu badnaa oo hal mar ay doorasho ka qabsanto ayaa maanta doorasho ay ka dhacday. Waxaan ogeyn usbuucii hore in lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii hordhaca ahaa, gaar ahaan doorashadii xiisaha badnayd ee ka dhacday ee gobolka Michigan. Gebi ahaanba doorashooyinkan ayaa muujinaya in labada xisbiba ay u diyaar garoobayaan tartanka xooggan ee November ay geli doonaan, mid walbana uu isku dayayo xubintii uga qayb geli lahayd tartankaasi inuu kasoo saaro doorashooyinkan hordhaca ah. Haddii aan ku bilaabo gobolka Minnesota oo inta badan doorashadii ugu xamaasadda badnayd ay ka dhacaysay, Minnesota waxay ahayd gobollada ugu hadalhaynta badan dabcan maanta oo Talaado ah, loona ballansanaa in doorashadii midtermka ay ka dhacdo. Waxaa la dooranaya dabcan musharaxiinta u tartami doona oo ah doorashada ugu xiisaha badnayd kursiga sanadka ee gobolka uu u diro aqalka sanadka. Dabcan Zahra, sidaan ognahay gobolka Minnesota sanadka wuxuu ku leeyahay laba kursi. Mid ka mid ah ayaa maantayto lagu tartamayay, kursigaas oo ay banaynayso haweeneyda lagu magacaabo Tina Smith oo go'aansatay iyadu inaysan mar kale u tartamin kursigaas. Dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ah kursigaasi waxaa ku loolamayay laba musharax oo lagu kala magacaabo Peggy Flanagan iyo Angie Craig. Dabcan Penny Flanagan haatan waxay ahayd waxa loo yaqaano lieutenant governor, oo yani waxay ahayd ku-xigeenka governorka gobolka Minnesota, waxayna ka tirsan tahay garabka progressiveka amaba dhinaciisa ay u janjeertaa, oo aan ognahay wacdaraha ay ka dhigeen gobollo dhowr ah oo ay Michiganba ugu dambeysay. Dhanka kale dhigeeda Angie Craig oo ah haweeneyda la tartamaysay waa haatan waxay ka tirsan tahay Congresska aqalka hoose, waxa ayna ku xisaabsan tahay xisbiga garabka dhexdhexaadka ah. Peggy Flanagan ayaa ku guuleysatay codadkii haatan 2 saac ka hor tirintoodu ay bilaabatay, maadaama doorashadu ay soo gabagabowday 8-dii fiidnimo xilliga gobolka Minnesota, taas oo loo arko guul weyn oo usoo hoyatay garabka progressiveka ee xisbiga Dimuqraadiga ah.
Waxay hadda bisha November la tartami doontaa dabcan musharaxa Jamhuuriga ah, haweeneyda ayadana lagu magacaabo Michele Tafoya, oo ah weriye hore oo arrimaha ciyaaraha ka falanqoon jiray oo dhinaca Republicaanku iyagu ay usoo saareen in kursigan aqalka sare ah ay ku matasho bisha November.
Waa hagaag. Gabadhan Flanagan waxa ay ahayd haweeney si weyn kursigeeda dhaqaale xoogan uu ugu baxay, sida kursiga Michigan, meelaha la dhihi karo aad iyo aad baa loogu dagaalama ayay ka mid tahay. Waxaa jirta xataa in ay ahayd dadkii sida weyn maaragta ICE uga soo horjeeda gobolka markii ay soo weerareen Soomaalida iyo guud ahaanba dadyooga soo galootiga ah, xubnihii sida weyn uga soo horjeeda ayay ka mid ahayd. Waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta Soomaalida sida dhow ay isugu dhow yihiin oo maaragta saaxiibada dhow ay yihiin oo ku dhex milma ayay yiraahdaan siyaasiyiinta kaleeto. Bal iiga waran waxay uga dhigan tahay guusheeda gobolka, gaar ahaan waxay uga dhigan tahay Soomaalida, haddii aad bal soo qaadatid.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Dabcan Peggy Flanagan marka la garab dhigo haweeneyda ayada la tartamaysay Angie Craig oo haatanba aqalka hoose ka tirsanayd, dabcan waxay ahayd qof aad ugu dhex milan Soomaalida, fagaarayaasha isu soo baxa, hadday tahay xafladaha Soomaalida ay qabsanayaan oo July 1deediiba ay ugu dambeysay. Waxaa la arkaya in ay ahayd qof aad communityga Soomaalida ugu dhex jirta, aadna ugu hadasha. Waxyaabahay aad ku cambaarin jirtayna waxaa ka mid ahayd howlgalladii ICE ee gobolka ay ka geysan jirtay, taasoo dhigeeda Angie Craig lagu eedeynayo, yani inkastoo gobolka ay ku matalaysay xisbiga Dimuqraadiga oo aqalka hoose ay ka tirsan tahay, haddana inay inta badan ay ka aamusnayd waxyaabihii ka dhacay gobolka, gaar ahaan ICE. La dhihi karo yani qodobada waxyaabaha lagu haystana ay ka mid tahay inta badan oo Flanagan ay ku eedeynaysay dhigeeda Angie Craig inay u codaysay sharciyo liddi ku ah dadka soo galootiga, gaar ahaan in ICE lacago fara badan oo uu ku bixinayo maamulka Trump ee iyadu ay ahayd dadkii u codeynayay in la meel mariyo. Marka Angie, aan iraahde Peggy Flanagan, waxay ku guuleysatay amaba guushan weyn u horseeda la dhihi karaa inay tahay iyadu amaba ay ku xisaabsan tahay garabka progressiveka xisbiga, oo aan ognahay in uu yahay jiil cusub, inta badanna dadku ay si xamaasadaysan ugu soo baxayaan qofku markuu yidhaahdo waxaan raacsanahay garabka progressiveka. Waxayna heshay dabcan marka laga soo tago xisbiga Dimuqraadiga qaybtiisa gobolka Minnesota ee DFL-ka taageerada ay ka heshay marka laga soo tago, haddana waxaa aad isu garab istaagay senataro waaweyn oo uu ka mid yahay Bernie Sanders oo laga soo doorto gobolka Vermont, haweeneyda kaleeta iyadana gobolka Massachusetts laga soo doorto Elizabeth Warren, oo aan labadoodaba ku arkaynay inay meelo badan uga ololeynayeen xubnaha ka tirsan garabka progressiveka ee xisbiga, iyo ururo kaloo badan oo xisbiga Dimuqraadiga aad u raacsan oo bulshada matala ayaa iyadu taageero siiyey. Waxayna ololaheeda dabcan ku dhistay isbeddel, taageero shacab oo aan caadi ahayn ayaa ay maaragtay kasbatay. Waxayna inta badan ololaheeda ay kusoo celcelin jirtay inaysan lacago ka helin dibadda, oo ay tahay yacni aan ognahay in ay halkudhigaasi caan ku yihiin garabka progressiveka ee xisbiga. Waxayna sidoo kale haysatay taageerada rasmiga ee DFL-ka ee xisbiga garabkiisa, xisbiga Dimuqraadiga garabkiisa Minnesota.
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay. Dhinaca kaleeto markii la eego gabadhaasi, waxaa lagu tiriyaa sidoo kaleeto inay tahay dadka sida weyn ugu janjeero arrimaha bini'aadanimada, oo waxa ay kasoo horjeeda xataa waxyaabaha Israa'iil ay ka geysanayso gobolka, gaar ahaana xasuuqa dadka, sida ay hadalku u dhigayso, Falastiiniyiinta ah. Marka taasi waa taas. Dhinaca Soomaalida haddaan dib ugu soo noqono, dad fara badan baa maaragtay kusoo baxay kuraas kala gedisan oo isla Soomaalida dhexdeeda ah. Yaa ka mida oo ugu cadcadaa ama doorashadan taariikh ka dhigay ayay kula tahay gudaha xisbiga Dimuqraadiga?
Doorashada markii Soomaalida markii laga hadlayo, dabcan qofka ugu horeeya oo Soomaalida maaragtay waxa waaye Ilhaan Cumar. Dabcan kursigeedu wuxuu ka mid ahaa degmada shanaad kuraastii maanta doorashada u dareeray, waxayna si la yaab leh ugu soo baxday codad 80% ka badan xubnihii kale ee la tartamayay uga soo dhex baxday, taasi oo ka dhigaysa in kursigeedii mar kale ay xagsatay. Xubno kaleeto oo waxaa jira Soomaali ah, dabcan waxaa ka mid ah wiilka dhalinyarada lagu magacaabay Cabdidaysane oo isaguna u tartamayay degmada, aan idhaahda, aqalka hoose ee gobolka Minnesota, wuxuuna ka ordayay degmada 14aad ama 14A loo yaqaano. Dabcan degmadaas oo ay ku xisaabsan yihiin dhowr degmo ay ka mid tahay magaalada St Cloud aan ognahay.
Soomaali badan iyaguna inay degan yihiin. Marka isaguna wuu usoo baxay isreebkii xisbiga dhexdiisa ahaa dabcan. Sidoo kale waxaa jira wiil kale oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdixakiim Carabow Ibrahim. Waxa uu isaguna ku guuleystay doorasho yani hordhac ah oo kursiga Hennepin County Commission District 3 la dhaho, isagoo oo u gudbay doorashada guud ee bisha November. Marka Soomaalidu si weyn bay uga muuqdeen doorashadan sidii horeyba loogu yaqaanay. Marka dhowr xubnood oo Soomaali aan ku lahayn, inkastoo doorashadii 2 saac iyo bar qiyaastii ka hor ay soo gabagabowday, 2 saac iyo bar qiyaastii ka hor ay soo gabagabowday, Zahray, welina ay jiraan kuraas codadkooda la tirinayo. Marka musharaxiintaas baan ku lahayn oo Ilhaan ay ugu horreysay. Sidoo kale xubnaha soo baxay dabcan waxaa ka mid ah Keith Ellison oo ah garyaqaanka ama attorney generalka guud ee gobolka. Waxa uuna isagu u gudbay November inuu u cararo inuu kursigiisii sii xagsado, maadaama horey buu u ahaa attorney generalka gobolka ama xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota.
Waxaa jirtoo kaleeto in ma aragtay Amy Klobuchar markaasi ay kusoo baxday iyaduna governorka gobolkaasi Minnesota. Waxaa jirto in dhinaca kaleeto Republican dabcan ay wajihi doonto, balse Amy waxa ay u muuqataa dhan markii laga eego dhinacyada Soomaalida saaxiibada la ah oo aadka ay isugu dhadhow yihiin. Bal doorashadeeda maxay ka dhigan tahay iyaduna in kursigaasi ay kusoo baxday dhinaca Dimuqraadiga?
Dabcan Amy Klobuchar marka loo fiiriyo guud ahaan gobolka Minnesota, iyadu waxay ku fadhiday haatan kursiga labaad, oo aan ognahay gobolka Minnesota labada kursi oo senate-ka uu ku leeyahayba inay yihiin Dimuqraadi, oo markii laga soo reebo Tina Smith oo haatan kursigeeda laisku haysto. Iyadu waxay ahayd senatarad muddo dheer kusoo matalaysa gobolka, sumcad weynna ku kasbatay amaba ka kasbatay dadka ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Marka haatan waxay toos u aaday in ay xisbiga Dimuqraadiga ku matasho doorashada guud ee November. Dabcan marka loo fiiriyo xiriirkeeda iyada ay la leedahay Soomaalida, dabcan sumcad weyn bay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, waana qof muddo badan lagu arkayay in dhibaatooyinka Soomaalida si gaar ah ay uga hadli jirtay. Marka dadka taageera amaba bulshada Soomaaliyeed ee dadka codeeya inta badan waxay aad u naawilayaan lana filaya in bisha November ay aad usoo bixi doonaan, maadaama Soomaalida oo keliya ma ahane gobolka oo dhan ay maaragtay sumcad aad u weyn ay ku leedahay Amy Klobuchar. Marka si weyn ayaa loo filayaa maaragtay in laisugu soo baxo November, inkastoo xisbiga Republicaanka ay isku dayayaan in maaragtay iyaga laftirkooda ay tartankaasi kharash iyo waqti aad u fara badanba ay gelinayaan sidii ay kursiga ay uga dhigi lahaayeen mid red ama Republican ah. Balse saadaasha hordhaca waxay sheegaysaa in Klobuchar ay noqon doonto governorka guud ee gobolka Minnesota.
Gobolka Minnesota waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay gobol inta badan dimuqraadi ah, islamarkaasina blue stateska gobolada lagu magacaabo ayuu kamid yahay. Gobolada isbedbedela kuma jiro ama ay leeyihiin xataa dhinaca haddii la dhaho Republicanka. Marka guulaha ay soo hoyeen xubnahan Soomaalida iyo dadyooga soo galootiga ay sida weyn uga dhex arkayaan danahooda una arkaan inay muhiim u yihiin, ma laga yaabaa inay usii haystaan ilaa iyo haddee doorashada markii la gaaro xilliga kaleeto maaragtay November, waqtigaasi oo si dhab ah kuraasta cidda kusoo baxday ay u tegi doonto Congresska, ay u tegi doonaan guddoomiyaasha gobolada, ay u tegi doonaan maaragtay senatarada dhinacyada markii la eego xataa statekaasi? Marka ma ka dhigan tahay in guulahan lasii xagsan doono? Maxaase khatara oo imaan kara oo hadda laga cabsi qabaa ilaa iyo haatan?
Waa saa sheegtay, Zahraay. Dabcan gobolka Minnesota muddo aad u dheerbo waxa uu ahaa gobol blue ah, amaba aan idhaahday gobol dimuqraadi ah, ayna aad waqti u gelinayaan Republicaanka sidii gobolkaasi ugu yaraan ay uga dhigi lahaayeen gobollada loo yaqaano battlegroundka ama swing stateka ee labada xisbiba codad isku mid a inta badan ay ka helaan ama waqti badan ay geliyaan. Dabcan gobolladaas waxaa ka mid ah Michigan iyo gobolka kale ee Minnesota dariska la Wisconsin. Si ka duwan gobolladaas, gobolka Minnesota dabcan inkastoo aqalka hoose ee gobolka marka la fiiriyo labada xisbiba xubnaha ay haystaan ay aad u siman yihiin, oo 67-da 67 xubnood waaye, oo aqalka hoose ee gobolka waxaad u malaysaa in awoodda aad loo siman yahay, inkastoo aqalka sare ee gobolka uu yahay aqlabiyad ahaan mid ay haystaan xubnaha Dimuqraadiga. Haddana si guud doorashada guud xubnaha uu u diro markii la fiiriyo gobolka Minnesota aqalka Congaresska amaba labada aqal, aqalka sare ee aqalka hoose, waxaan isdhihi karnaa deegaano badan oo waxaa jiro Republican ah ay adag tahay Dimuqraadiga inay cod ka soo helaan. Tusaale, Zahray, sideed xubnood oo gobolka Minnesota ku leeyahay aqalka hoose, sideedda xubnoodba waxaa loo kala qaybsadaa afar iyo afar, oo aan ognahay sideedda xubnoodba inay yihiin isbarbardhac, balse labada xubnood oo aqalka sare uu diro gobolka ayaa waxay yihiin Dimuqraadi. Isku soo wada duuduuba, doorashooyinka guud ee midda madaxtinimada hadday tahay iyo hadday tahay kuwa kale ee baarlamaaniga ahbo, muddo dheer bay xisbiga Republicaanku waqti badan waxay gelinayaan sida gobolka oga dhigi lahaayeen mid ugu yaraan haddiisan iyagu aysan ku guuleysan noqda mid codadkiisa lagu tartami karo, sida gobollada aan kasoo sheekeynay aadka la isugu hardamo. Balse khubarada aadka u saada u falanqeysa arrimaha doorashooyinka waxay sheegayaan in muddooyinkan iyo waqti ku dhow ay adag tahay in Republicaanku ay dhinacooda u gediyaan gobolkan, oo ognahay dadka degan inay yihiin dad aad liberal u ah, aadna u taabacsan xisbiga Dimuqraadiga.
Waa tahay. Keliya ma aha Minnesota ka soko in Soomaalida uu Minnesota si gaar u quseeya, haddana doorashooyin taariikhi ah qaarkood dadyaga soo galootiga, Muslimiinta, in dadka laga tirada badan yahay ahmiyad gaara ule ayaa gobollo kala gedisan ka dhacday. Goboladaasi kuwa sida gaarka aad noogu xusi karto maxaa ka mid a?
Dabcan Zahra, marka la fiiriyo doorashooyinka oo kale, inta badan gobollada ugu saameynta badan waa gobollada dadka immigrantska ay degaan ama dadka soo galootiga ay degaan, oo aan ognahay dadka waddanka ku ah soo galootiga inay inta badan saami qaybsi amaba ay ku darsadaan codadkoodana ay siiyaan xisbiga Dimuqraadiga. Dabcan gobollo badan ay degaan, oo hadda gobolka Minnesota kale markaan fiirino, waxyaabaha aadka saameynta ugu leh oo dadka inta badan codeeya dabcan waa dadka soo galootiga ah, oo aan ognahay inay si weyn u garab istaagaan xisbiga Dimuqraadiga. Dabcan meelaha taariikhiga ah ee gobolka guulaha waaweyn uu kasoo hoyiyo waxaa ka mid ah dabcan gobolkan hadda aan ka sheekeynayno, Minnesota, gobollada kaleeto ee sida hadda aan arkaynay Michigan oo kaleeto, oo aad u malayso inkastoo gobollada aadka la isugu hardiyo uu yahay, haddana inuu u badanayo inta badanna ee dadka ay u janjeeraan xisbiga Dimuqraadiga. Dabcan Zahray, sanadkan waxaa xiisaha u yeelaya gobollo badanna ku qasbayo in codadkoodu meelo aan la filaynin uu aado, oo inta badan Dimuqraadiga ay maaragtay fursado waaweyn ka helaan, waa xaaladda inta hadda Madaxweyne Trump uu joogo ee waddanka uu galay, oo ugu horeyso ee dagaalada waddanka uu kaga jira Bariga Dhexe, hadday noqon lahayd maciishadii, hadday noqon lahayd arrimaha caafimaadku aadna isugu haystay muddo dheer. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee mar walba jaangooya doorashada xilligeeda ay kusoo aado. Marka gobollo badan bay wacdaro ka dhigayaan xisbiga garabkiisa weliba progressiveka, oo ay ka mid tahay New York aan arkaynay, Michigan, Wisconsin oo kaleeto. Hadda doorashadii inkastoo aan ilaa saq dhexe la isku gaari doono tirinteeda, haddana meelaha aadka la isugu hayay ka mid tahay. Marka gobollo badanaa jiro oo dadka immigrantska ay ku badan yihiin oo maaragtay yani ay codad badan ka helayaan xisbiga Dimuqraadiga.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka gobolladu aad bay u tiro badan yihiin sidaasi aad sheegtay, natiijooyin kala gedisanna waa ay kasoo baxayaan xubnaha Kongareeska. Haddii aan bal dib ugu noqdo Ilhaan Cumar oo kaleeto, Madaxweyne Donald Trump si weyn bay isu hayeen, dadka soo baxa ayaa caawa ka mid tahay. Fariin noocee ayay diraysaa haddii aan ku weydiiyo?
Dabcan Ilhaan muddo dheer sidaan ogeynba waxay aad isku hayeen Trump, oo aan ognahay in muddo badanba ay ahayd xisbiga Dimuqraadiga marka la fiiriyo, iyadoo aysan jirinba xataa hadda garabkan progressiveka. Trump waxay aan iraahdee Ilhaan waxay ahayd dadku aad ku ololeeyo inta badan inaan qolooyinka PACska loo yaqaano ee lacagaha waaweyn ku bixinayo in mar walba iyada ay kasoo horjeeday. Marka aragtideedii hore oo ahayd dee lacagahan faraha badan iyo dadkan faraha badan ee u iibsan waxa iyaga ay u yaqaanaan lobbying groupka, dadka aad uga soo horjeeday ayay mar walba ka mid ahayd. Marka mar walba oo ay soo laabatay, iyada keliya ma ahan, xubno badan oo ku jiro aqalka hoose ayaa soo laabtay, oo ay ka mid tahay gabadha Falastiiniyadda ayadana Rashiida Tlaib lagu magacaabo, oo inta badan iyada iyo Ilhaan iyo gabadha kaleeta ee lagu magacaabo Alexandria Ocasio waxay ka mid ahayn xubnaha uu Trump aadka u necab yahay si guud marka la fiiriyo, aadna uu dhaleeceeyo aragtidooda mar walba oo la codeynayo. Inta badan aan ognahay inay aragti ahaan aad uga soo horjeedaan. Marka fariimo aad u waaweyn bay diraysaa Trump. Waxyaabaha kale fariimahan culayska kusii zaa'idinaya waxay yihiin xisbiga Dimuqraadiga qeybtiisa kale oo soo baxday, oo aad u malaysa laftirkeeda in ay dabka kusii hurisay siyaasaddii ama aragtidii Xubnaha Dimuqraadiga ay ka qabeen siyaasadaha guud ee Trump iyo nidaamkan qolooyinka PACska ama AIPAC iyo tiimkeeda ay u ololeeyaan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdirasaaq Inshaar, waktigaaga waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Zahra, waa mahadsan tahay.
Doorashooyinkaasi taariikhiga ah ee ka dhacaya guud ahaan dalka Maraykanka inta aan la gaarin doorashada ugu dambeysa ee November ayaa aynu ku faaqideynay arrinkan, gaar ahaana gobolka Minnesota oo Soomaali fara badanina ay kasoo baxeen, dhanka kaletana ay jiraan kuraas si gaar ahmiyadda ay Soomaalida u siinaysay oo musharaxiintii ka tartamayay ay ku guuleysteen. Intaynu mar kale kulmi doono, daawadayaal, sidaasi iyo nabadgelyo.